Meeshan qiimkoodu waxa uu yahay waanay taasoo kale carruurta waxaa la yidhahdaa iisaan nac sokor baa la yidhahdaa, way ku fiican yihiin, looma dhaxo, waayo qofkii dhibtu ku dhacday ee si kale ugu dhacday ayaa loo ooyaayoo loo dareemayo oo la yidhahda. Horaan kugu sheegay qabiil dagaal qabiil galay weligood yaalahood kii dhintayna dadkiisa ma daryeelaan, ka dhaawacana ma daryeelaan. Intaasoo qabiil baan, intaasoo waxaan gollay anigu qabaayil oo dagaal baan gollay oo oon reerihii wada degnayn aanu isla dagaalanay. Kuwii naga dhintayna carruurtooda maanu daryeelin, kuwii naga dhaawacmayna gidaaradaasay ku qurmaan oo laysku riixriixaa oo waryaanay Sacad Yoonis qoladan jirib hebel buu ahaa, qolo jirib hebel. Markaasaa lagu leeyahay jiribkeeni reerkeeni ina hebel hebel calooshaa ka socotee, dee reerihii kalena way kaxaysay jiribadoodii oo ay xagga lagaga ciyaaraya gabanka. Markaasaa markay dagaalamayne maxay yihiin? De waa yihiin. Daba de waxay naga saarayaan daba habaryoonisnimada inay Sacad Yoonisnimado dee aynu gooni u baxna. Maya maya, dee nagala taga haddaba. Sinaba oo adu ogol. Marka waxaan ka hadlayaa ka qabiilka ku dagaalamana meel xub ku dhimanaya. We exactly so meeshan Hargeysa ee nimanka askarta ah ee tuutaha soo xidhay ee soo iibsaday ee gardaray ku dhintay, ay ku dagaalameen, gardaray ku dhaawacmeen, sidii waajibkoodiina waa la siiyey. Absolute wax kale oo loogu daray wixii ay u qalmeen baa la siiyey. Nimanka intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Abaarso. Abaarso eeg, markuu Coldoon ka hadlayey, qofku waayo arag markaad rabtid ama ummadaasi aad ka hadashay, haddaad rabtid inaad adduunyada fahantid, waa inaad adduunka oo dhan sida u shaqaynayso, madow iyo caddaan iyo casaanba aad aragtaa, diimahooda eegtaa, wuxooda eegtaa, yacni markaasaad adduunyadii falaqayn kartaa. Haddaadan adduunyadii ogeyn kugu adagta inaad falaqaysid. Dadkaaga haddii aadan garanayn nacaybkooda iyo jacaylkooda iyo waxay ka helaan iyo sida meel walba qaybkooda iyo waxay raadinayaan iyo siday u raadinayaan, ma cabiri kartid. Ninka la yidhaahdo Coldoon wuxuu arkay dadkan qiimkooda, dadnimadooda. Dee waxaa ku jirtay adnaa ku jirtay warqadahan kuwii Kenya loogu ninka loogu ay ugu yimaadeen kan dhintay ee sirta laga keenay, ay tiri choiceka waan ku haynaa wiilal iyo gabdho yaryaroo teenager haddaad u baahatid.
Sidii loo kasban lahaa.
Haddee wixii baa ku jira, waxaa ku jira markaa maxaa lagu maydhaya weliba meesha dadka marka imika lasoo qoray warqadihii lasoo akhriyey, waxay yidhahdeen anagu lama galmoonayno dadka madow ee waa la qalayay, waa la googoonayay, sacrifice ayaa la sameeyey. Dadkii la googoonayay xubnahooda madow iyo waxay ahaayeen Latin America, dadkii la korayeyna waxay ahaayeen dadkii caddaanka ahay. Saasay u kala qaybiyeen. Virgin, gabadh virgina oo caddaana waa la fuulayay, iyo gabadh madow oo maaragtay ama dad madow oo lasoo qabtayna ayaga waa la qalay, waa la kala gogonayo, waa la sacrifice. Diintooda, diintay marka halkaa ku samaysteen baa ogolaatay ay ku leeyihiin si power ay u yeeshaan oo ay dhibacay. Waxaasi wey waxay Yuhuudda ku samaynaysay. Ninkana Mossad buu ahaa. Wax adduunyadan afduuban ee maalin walba Gisa iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil ay sida doonto u gelayso, waa adduunyo ay dadkii noolaay oo dhan ilaa iyo xarameynkeeni Maka ayaa marada laga furtay. Do you know that? Maraa laga furtay, iska daayo, oo Sacuudiyiintu u qaadeen oo la yidhi marada waxaa Xajar Aswadka ku xidhan qaybta halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go. Gabadh Sacuudiyada iyo inay Imaaraadka iyo inay Sacuudita waa la isku haystaa, taasaa u qaaday. Haddii eeg marka horta dad caynkaasa adduunyada ku noolaa, adduunyaduna sida Allah yaclam waxa socda ee iminka qarsoon ee aan la arkin ee la sheegi doonaa. Waayo ninkan wuxuu ku fashilmay carruurwas buu ku fashilmay. Waxaa lagu soo eedeeyey markiisii hore carruur baa lagu yara eedeeyey, laynkii baa la yara dabagalay, wixii unbaa qarxay. Dabadeedna hololoy ya Jarmalaha qabsado waa taa magaaladii ilaa dee ilaa uu isagu isdilay ama FBI-du ay dishayba. Wixii waxay yidhahdeen laba garay wixii dilay, laakiin waa la dilay.
Isaga isdilay adeer, inaanu noolaanayn wuu ogaayay.
Laakiin waxaa meesha ka soo dhacay dee ilaa boqortooyada Ingiriiska, ilaa Abaarso, ilaa boqortooyadu Abaarso To Adna ilaa iyo Clinton, bal inta nin walba marka ilaa iyo kii Imaaraadka ilaa Sacuudigii, yacni shakhsiyadaadka meesha ku jira waa akhasunaas ilaa bilyaneeradii. Marka waxa weeyaan nin xubi meel kasta waa jooga. Hargeysa waa kuwa inagu haystaa, waa kuwa iskuulaadka. Afrikana waxay yidhaahdeen meelaha laga gelayo marka ugu horeysa jaaratiyada iyo caruurta iyo kuwa tallaalka raba, waxaasaynu gelaynaa si dadka aynu madaxa uga qabsanno. Waa kii khaniiska ahaa ee CNN ka shaqaynayay xilligii Siilaanyo uu noolaa, alla arxamo, waa kii madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ugu galay isku sawirayeen.
Nacam.
Waa nolosha markii ugu horeysay ee nin gay ahay dal dhul muslimiina madaxtooyadooda looga taliyo uu istaagay, uu fadhiistay. Caalamka lama arag. Hadda inaad arag horta qoomiyad noocaasay nahay. Marka Coldoon wuxuu arkay dadkiisa maxaa ka suurtagelaya. Dadkiisu in diinta laga bedelo way u fudud tahay. Waa adiga arkayaba Israa'iil inay tawxiidkii la barbar dhigeen oo ay dhulka dhigeen. Waa adiga arkayey, yani si balbaan kutusaya dadnimo iyo diin ahaan. Waa adiga arkayay lahaayeen ragga isfuula waxa weeye lama xukumi karo. Waa adiga waxyaabaha nacaybka faraha badan waa adiga arkayo iyagu isnaceen oo ninka soomaalinimadiisii nacay waa nin naftiisii nacay. Marka qof horta naftiisii nacay, ogow in wax kastaba ay ka suurtagelayso. Everything was possible because jiritaankaagii, dadnimadaadii, inaad Soomaali tahay. Waa kuwa maanta ku doodaya war magacan soomaalinimada aynu iska saarno, kitaabka calankana tawxiidkana aynu iska tuurno, mid kale la samaysano. Doodda suuqay taala, dadkaa laga iibinaya, waa laga dhaadhicinaya, dan waa la yeelaya. Adeeg waxa suuqa la geliyaa waa wax marketka laga iibinayo. Shirkaduhu markay wax samaynayaan, ma intii la iibinayo ayaa horta iyagoo sawira, iyagoo video adigoo ayaa la keenayaa, la xayeysiinaya. Dadku marka la arkay in maskixiyan ay dadku u qaadaan, ay sugayaan, ya iPhone 18 baa soo socda, nooca weeyaan, 4 bilood 5 bilood baa lasii xayeysiinaya. iPhone 18 wuxuu ku fiican yahay sidanay sida maalintaasuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa dukaamadii oo queue loo gelaya. Da waa telefoon. So marka brainka, maskaxda bini'aadamku sida ugu shaqeeyo horta inaynu fahno weeyaan. Maanta waxaa laga doodayaa Somaliland waxay ka leedahay dadkii aynu soomaalinimadana ka baxnay, bal idinku magac keena, magaceebaynu la baxnaa. Dadweynaha la weydiinaya, waa la mashquulaya. Waxaa walaahi qolada cid odhanaysa waa ma nin baa dheeshiisii ka baxa, cid odhanaysaa ma jirto, cid isweydiinaysa ma jirto. Marka iyo calankaynu bedelaynaa si aynu dee Israa'iil cid kale inagu soo raacdo. Waa kaa halkaasaynu maraynaa. Marka waxaa la eegayaa waxa weeyaan dadkani sida ay u yihiin. Dadkana inaadir waxa weeyaan marka hore maxaa sidaa lagu dhigay? Horta marka hore waa inaad ummadaada fiir waxa la yidhahdaa baqdin aad ku abuurtaa. Oo waxaa la odhan jiray nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, guri saddex dabaqa ma dhisan kartid, guri dhulkii baa lagaa qaadaya, gawaadhidaa lagaa qaadaya, waa la xun iyo xun ku dhalay baa lagu odhanaya, Xamar baa wax walba la geysanaya. Marka lagugu celceliyo wax la yidhaahdo baqdinta, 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 waxaa ku xiga nacayb. Wax kasta oo aad ka baqdaana aakhiritaanka waad nacaysa. Iminka maska dadka markuu qaniinayo wuu isdifaaca, ee mas baa ku cunaya, inuu ku cuno kugumu talagelin, ila masku kumaba cuni karee. Ee markuu arkay inaad ku soo dhowaatay ama agtiisa martay buu isleeyahay dil intaanu kugu dilin. Waa difaac, inaad adigu bahal tahay, inaad qof tahay ma kala yaqaana, maan kala jecla. Haddii inaad adiguna cirbadaa uu kugu dhufanayo cayb aad ka qaaday oo lagu yidhi masku hadduu ku qaniino waad dhimanaysaa, ayaad adiguna nacday. Markii aad nacday maxaa ku xigaa? Inaad dishid. Mas baad arkaysaa, waad dilaysaa. War muxuu kuu geystay? Ma garanaysid. Maskan niyo kuugu kaa fogaya, iska daa maskan, qaadoo meel kale ku tuur. Ma garanaysa, waxaa weeyaan adiga kuma socdo, adiga halkaasaad maraysaa. Waxaad arkaysaa waa mas, waa mas, waan dila, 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 because maxaa sababtaad ku dilaysid haddaan isweydiisid? Uu ku dilayaa miyuu ku dila? Maya, waa nacay. Dilka maxaa keenay? Nacayb baa keenay. Wax kasta oo la dilaana marka hore waxaa ka horeysa nacayb baa ka horeeya. Waxaan waa inaad nacdaa. Marka nacaybka markaad heshidna dilkiyo sida inagu u dhaqanno Soomaalida waynu necabnahay. Soomaali haddii maanta halkaa koonaha laga soo galo ee dhinaca kale la geenayo oo la xaaqayo oo la burburinayo oo la laynayo, waa reexamarkii baa la cunay, waa la burburiyey, reexamar baynu odhanaynaa. Waa kuwa masiiba ku dhaca, alla masiiba allaha ku rido, because why? Baqdin baa nala ku gelay, baqdintiina nacayb bay nagu noqotay. Nacaybkiina haddii la dilayo ma u naxaysid. Horta sidaasay maskaxdeedu u fikirtaaba gebigeenaba. Waxaad oranaysaa niyo masiibaa ku dhacday halkaasoo xaggee weeyaano, wallahi nimankii koonfurta halkaasoo gobolkaasoo Jamaamay ku dhacdayoo Jilib bay ku dhacdayoo Allah ha mariyo ku leeyahay. Because maxaa kaa galay? Warriyo ma wararkan aad sheegaysid Muqdisho arrinkaasaa ka dhacay hal galow halkaa. Warriyo horta wararkan adigu maxaa kaa galay? Waxaan adigoo masiibooyinka anagoo wax dhibaatan haysta hadday doonay ha dhammaadeene ayagaa isdhameeyey. Waxa weeyaan baqdintii lagu riday baa nacayb noqotay, nacaybkiina halkaasuu gaarsiiyey. Haddii la xaaqayo iyo haddii la burburinayo inaanu u naxinba totaliba. Taasuna waa taa. Marka nimankan Abaarso dee waktigeedii baa yimi, ilaa haddana maamulkaasi ma baarayaan, reform kuma siinayaan, ilaa iyo islaantii kiniisadda ku jirtay, waxaana ka dambeeya Adne iyo gruubkeedii. Still inagu waxa weeyaan qurunka waynu qarsanaa. Adduunyadii kale iminka way isbaaraysaa, way ishurgufaysaa, waa nadiifa. Ilaa maanta waxaa iscasilay ninkii ambasadoorka Ingiriisku ay ka dhigtay New York. Markii horena xilligii Gordon Browna uu ahaa ministerka xagga ganacsiga. Ya waxa la maanta ayuu markii warqadihiisii wixiisii la dhigay uu iscasilay oo wax walba uu banaanka
Adeero, waxa kale adaa ku haysta, waxaa ku jira wasiir kii maaliyadda ee Itoobiya
Maxay u jiri waaye?
oo professor la ahaan jiray.
War waxaan ku yidhi eeg, adduunyada in yar baa ka baxsatay oo iminka aad iyo aad
Markiiba Itoobiya way soo saartay, way soo saareen Itoobiya walacdoodii.
Aad iyo aad iyo aad u qoslaysa. Etoobiya waa kolley waa dowlad ayagu mani oo nimankaasi sidaynu dhaqmana uma dhaqmaan. Etoobiyadu ayagu xukunkay isku qabsadaan, anaa xukumaya, anaa xukumaya. Laakiin innaga mushkiladdu waxa weeyaan wax kasta oo aad samayso inay hebel hebel baata, reer hebel baata, simple ta ku difaacaysaa waa taa. Marka cidda reerka kale ee ku odhanayaan waxay ku odhanayaan war inaguba haddaan idhaahdo Suldaan Dube ha la qabto, war maxaa kaa galay? Nin Habar Jeclaa. Habar Jecla waxay ku odhanaysaa maxaa ninkan kaa galay? Hadhow aniga qaar Habar Wiilsha imanaya waxay odhanayaan oo adigu waa miyaad hebel aragtid? Qaar Habar Jeclaa ayaa odhanaysa dee waa yahay Suldaan Dube intaad haystid kiina doofaarka ah hebel hebel miyaad aragtid? Markaasaa leeyahay bal waa taas eeg. Marka niyo waxaan oo dhami meesheeda iskaga daalada. Inagu markaa dadka qurunka qarsadaynu nahay. Ilaa iyo arrinkan uu soo baxayna cid ka hadashay ama websaadhadii ama golayaasha ama dowladda ama iskuulkii xataa kamuu hadal, iskuulkii xataa muu iscadeen nin.